La marin jiro.
Ha, sidaas ku dhammaaday.
Aad u
Dacaro, su-aal ma ku weydiiyey adoo raalli ah?
Ah.
Waxaa iiga kaa muuqato inaad tahay macnaha dadka yani ehelkiisana ay buryuhuudka soo cuneen ama ku soo koray, ma garatay?
Wallaahi weligay ma cunin yahuud, adduunkaan u nacabayba. Hadda qofka cunayaan arka, xitaa anoo yar baan la yaabi jiray oon dhihi jiray, "War, what is wrong with these people?"
Buryuhuudkan oo Digada inta la shido lagu karinayo iyo midkan dhagaxa birtan wareegsanayo, kee macnaha adiga kula adkaada, kama kula adkaada?
Fiiri, labaduba waa qalad.
Qori yahuud.
Labaduba waa qalad. You are eating ciid baad cunaysaaba.
Buryuhuud waa wiilkaa u sheeg, buryuhuud waaye.
Waxa waaye Boosaasaa ku arkaan xitaa wiilkan runtiisa waa walaahi Carabta.
Bar yahuud waa mise qori yahuud?
May, buryahuudaa la dhahaa.
Buryuhuud aa la dhahaa.
Bur yahuud, okay.
Bur qoyan, fiiri, bur qoyan oo la qooyey waxaa la Asaa carro lagu dhex dubaa, asaa la cunaa.
Carro la dhex dhiga, carro. Yaa daran, yaa daran marka, yaa daran, yaa daran.
Oo burka
Niyo aniga koonfurta taas taa koonfur kuma arag, laakiin ani taas baa dacro.
War waqooyi dhinaca waay, gobolada dhexe waaye, waana raashinka
Maya. Bariyaa ku arkay ani, bari niyo Carabta xitaa tinaarkaas way leeyihiin.
Dhuusamareeb waa ku taala iyo Gurceel iyo waana raashinka ugu wanaagsan ee la cuno waaye.
Ee adi meel laga oomayaa sheegaysa.
Fiiri, Carabtu hadda ma isticmaalaan. Intaa kuu sheegaa mugta. Right now ma isticmaalaan.
Soomaaliya Soomaaliya laga isticmaalaa.
Waa soo qabsan karaa, fiiri.
Maya, Carabtu waxay qabaan.
Waa soo qabsan karaa. Carabtu dhagaxii la shiidayeyna ma isticmaalaan.
Maya, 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 maya.
Dhagaxa la marinayana ma isticmaalaan.
Maya, maya, maya.
Guryahood ma gubtaan hadda. Anaa hadda idin sheegay.
May. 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 May, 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 Carabta waxaan ku arkay ee nagala siman yihiin tinaarkan ku dhaca, cajiin maaha.
Tinaarka, ha.
Tinaarka Carabta waa nagala siman yihiin, weliba tinaaro waaweyn ay qabaan oo dhulka iyaga iyo Turkidaba.
Soo dhawow Leyla Jaamacay. Arrintan laga doodaya maxaad ka ogtahay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iyo Greek
Wax yar sii bal aniga waa xalayna habeennima ii ahayd, shalay markay adig ku ahayd waa sii seexanaya sidii markii maa ku jirto mise waa kusoo noqotay?
Ma 2 saacadood, 3 saacadood wax ka badan kuma jira meeshan.
Waa kusoo noqotay, haa. Waa ina salaamay. Waxaa ku doodaysiin miya muufatinaar?
Muufa tinaar iyo cajiinkaan ku doobaynaa, cajiinka dhagaxa lagu shiido.
Warniyo anaa kusoo koray Baashe, mufaan kusoo koray.
Okay, cajiinkaan ka soo bilaabaysaa, cajiinka, qaabka cajiinka loo sameeyo iyo meesha lagu sameeyo iyo qaabka loo sameeyo.
Cajiinka makiinadaa shiidi jirta maaha?
Makiinada ma dhamaataa? Ma dhagaxa ma dhamaadaa mise ma dhamaado?
Qasab, wax kasta adduunyada waa dhammaanaya, birtaa dhammaanaysa, dhagaxna waa dhammaanaya.
Intuu ku dhamaada?
Waay.
Intee marka dhagaxaas xaggee ku dhamaaday?
Wallaahi yaa sheegi kara he, yaa sheegi kara? Macnaha idinkaa cunayseen maa ka wadaa?
Warba share gareeya, share gareeya, shaashada garaaca. Dadka hoos laga fiirsanayo, shaashada garaaca. Ilma adeerayaalow, waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaarkood in laga doodo, not nonsense. Waxaani waa health, caafimaadka qofka bini'aadanka.
Dhegeyste, laakiin Fiiri, koleytisaan usoo weynaaday dee wixiiba Soomaaliya waa lagu kala kacayba, moogtahay, hadaa fahmi lahayn. Macnaa cajiinka anagoo yaraan soo riiqi jiray suuq Hordhiigle, suuq Boondheer aan kasoo shiidi jiray. Makiinada waa haleysan tahay lee maqli jiray.
Kulligeen dhagaxaa dhammaaday.
Wax dhamaada waxaan ka ogahayna marka koleyta uun dee dhagaxii annagaa cunayna miya, saas baan ka wadaa.
Aad iyo aad.
Dhagaxa ku dhamaatay, dhagaxaagu butatigiisa wuxuu raacay, fiiri, dhagaxa wuxuu raacay.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay Jaamacay,
Haye, sug marka. Tinaarka gabadha aa
intee aaday?
Ya.
Dhagaxii intee aaday? Dhagaxii wuu dhammaaday, intee aaday?
Dhagaxii waa weynaaye oo lagu shiidayaa.
Haa, waa dhammaaday. Caqliyan bal xitaa caqliyan, xitaa maskaxdaada isticmaal, adoon cilmi saynis iyo dhagax iyo cilmigiisa adoonba ka sheekayninba, maskixiyan inta isticmaasho caqligaaga, damiirkaaga inta isticmaasho.
Horta Dhagaxaaseetii koleyta wuxuu ahaa, horta dhageyso, dhagaxaas dhagax malaasan oo ahaa oo weli dhagaxyada waxaa laga soo sameyn jira umaleynaa.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Soo ogow arrintan insha Allah.
Haye, wariba
Haddaan qaldanin. Waxaa laga sameyn jiray maxaa la dhahaa, dhagaxyadan ma arkino oo dabka ka kaco, ma aragtay, oo biraha camal ku jiraan oo adag. Macnaha dhagax burburaya ma aha. Horta dhagaxa waxaa laga soo waa dhagaxyadan oo birta camal ku jiraan waaye, oo dhagaxyada ma fahamte, dhagaxyadaas koleyte I don't know. Well, ma u malaynayna inuu burburayo because wuxuu ku burbureen dhagaxaan isaga dhan waa walaasan yahay.
Maya, ma burburaayo, fiiri. Leylo, Leylo, wuu burburaa laguma dhihin oo wuxuu u baxaa biis biis laguma dhihin. Wuu isku dhammaadaa, waa dhammaanaha lagu dhahay si tartiib wuu
Asoo isku xoqaayo waaye, waa isqaamoho bal.
si smooth wuu u dhammaadaa, wuu isku dhammaadaa. Dhagaxaantaasi way dhammaadaan, sidoodaba waa dhammaadaan. Waa saddex dhagax, saddexda dhagaxba waa la bedelaa. Magaalada anigu aan ku noolahay ee Cape Town waa magaalada Ingiriiska xitaa ka caafimaadka badan marka caafimaad xaggeeda la yidhaahdo, oo dhakhtaro la dhaho, oo isbitaal la dhaho, oo la dhaho clinic la dhaho. Waa systemka Yurub weliba system ka sii dheereeya waaye. Ma fahmaysaa?
Okay.
Waxay yimaadeen meel dhagaxaas lagu isticmaalayo oo maqaayad Soomaaliyeed ah. Naagtii meesha iska lahayda waxaa la weydiiyey oo aniga lay dhahay, weydii, dhagaxani ma dhammaadaa mise ma dhammaado? Markaasay tiri, wuu dhammaadaa. Xageed ka keentaa? Soomaaliyaan ka keenaa. Kuwan kuwii dhammaaday miyaa la dhahay? Say tiri, haa. Xaguu ku dhammaadaa la weydiiyey dhagaxan. Waxay tiri, ma aqaan meeluu ku dhammaaday. Sida adiga hadda Liila aad leedahay, meeluu ku aqaan ku dhammaaday ma aqaan, laakiin waa dhammaaday. Dib oo dambe xitaa uma keeni kartid raashinkuu ku dhammaadaa la yidhi bahalkan.
Macnaha dee shay kasta wixii dee wixii waxaan wax
Waan shoogay.
Waa dhici kartaa maybe impossible.
Wallaahi shoog fiiri. Anaa shoogay, dibaa u shoogay, waan shoogay inaan dhakhtar ku orday gaadho oo idhaahdo.
Horta dhagaxyadaas adduunya oo dhan baaba ku jirta dee, waxaa musqulaaba gelaysaa dhagaxyadaas oo kale dee hadday kuu galaan.
Maalintaasaa muufa igu dambeysay sidaydaba. Maya, maya, dadka fiiri.
That's a fact.
Xageed ku nooshahay?
Barigii hore, hadda dibadaha.
Dibaddaad ku nooshahay. Miyaad aragtay qof dadkaas dibadaha ku nool oo kilyaha ka cabanayo oo leh kilyaha dhagax laga soo saaray? Miyaad aragtay?
Haa, maya, maya, maya. Biyaha xataa dhagaxa waa laga helaa, biyaha la cabaa.
Maya, maad arkin soo maaha dad reer Yurubkaas ah oo kule anaga dhagax baa kilyaha naga soo guraya? Miyaad aragtay?
Maya, weli ma arkin, maya.
Soomaalida inteed aragtaa oo leh kilyaha dhagax laga soo saaray?
Iyo beerkaa dhagax galo, maybe bahasha muufada aa cunayna miya shiidka wixii.
Muufada.
Leylo.
Maybe waa dhici kartaa, I don't know.
Leylo, walaahi hadda fiiri gabadhaan, fiiri, waxay ku tiri way dhici kartaa.
Dee waxaan
Markii caqligaada inuu shaqeeyaa fiican maogta, laakiin qof Soomaaliya jooga weligaa kama dhaadhici kartid oo adduunka hore u mara aanan arkin. Dacaro
Dhacaysaba ma gelaysaba ha, laakiin anigaba ima gasheen, fiiri, ima gasheen oo ma yeeleen.
yaa yeelay hadda ka hor
Fiiri, anoo wax bartay, fiiri abaay, fiiri, anoo wax bartay oo dugsi sare soo dhameeyey oo saynis soo bartay oo dhagaxaantu say u shaqeeyaan bartay oo la isoo baray oo macalinkaygii xitaa ama macalimiintaydii ama principalkaygii
hadda
Salaamu calaykum.
maanta haddii la yidhaahdo dhagaxana dadka keliyaha ka gelayo, ma yeelayo, ma yeelayo.
Dacaro, waxay ku dhaca, waxa nagu dhaca ku sheega. Hadda ka hor odagayga wuxuu aaday Soomaaliya.
Waxaro salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Qatra soo dhow.
Soo noqday. Boorsadiisa malaha waxaa ka soo baxday baranbaro. Ma aqaani ayaama markay taalee bahasha guriga gashay. Waxaan iri bahalkana gurigana galay. Gurigaana la ka raray dacarow. Wasaaradda caafimaadkaa imaatay. Tiina lagu dhigay. Gurigii waa la sumeeyey. Muddo waxaa ka maqneen malaha 3 bilood ku dhowaada. Macaa raashinka ku jiray waa la daajaan ku dhaha soo jadiida oo qaarkood la furin, ma fahmaysaa? Xabad baranbaro waaya oo guriga ku dhashay markii dhexdeeda ku sii dhex badatay. Marka waxaan haddii la ogaa lahay maaragtay dhibka ay leeyihiin, anakoo dhan waa ku soo korna, waana ku soo noolay, waa ka imaanay, laakiin maanan gaarin weli heerkaas maaragtay inaan fahano, hadalna ma ku fahansiin karno ilaa system maahe. Marka ani waxaa aaminsanahay ninka qaadaa ay ha qaata, kii kalena ha ka tago. Waa saas un waxa la ismariyaayo iyo waxa la cunaayaba.
Dacaro, waa ku salaamay anna. Waa Greek.
Gariigo soo dhow. Doodta ka soo qayb qaado.
Dacaro, anuu ma arag bahalkaa aad sheegaysaa, ma arag. Laakiin tibta iyo mooyaha inaad garanayso mooyaane, mooye iyo tib waxaa lagu tumaa, masangadana waa lagu tumaa, galeydana waa lagu tumaa. Marka tibtan iyo mooyahan markay muddo isku dhacaan ee lagu tumo tumo mooye, tibtuna afka hore way ka yaraanaysaa, mooyuhuna wuu hoos buu sii dhaadhacayaa oo marka dambe wixii way isla raabahayaan. Okay, xaggay markaa? Waana loox, labaduba waa loox, maaha bir, tibta iyo mooyaha. Okay, oo ama geed baa laga soo gooyey oo dee looxun bay noqonayaan. Markaa halkay ku dhammaadaan? Eeg, waxaan iyagoo stoof ah ayay hadhuurkii raacayaan ama galeydii raacayaan ama raacayaan masangadii, waa la cunayaa, calooshii bay tegayaan.
Marka tanna anuu fikirkaa aad aaminsan tahay waan aaminsanahay. Dhagaxan la wareejinayaa, dhagaxan kale uu ku dhacayo ayuu afkan labadooda marka quwadda ay waxaan ay ku dhacayaan bay waxa ka go'aya, stoof baa ka go'aya, waxbaa ka go'aya, indhahaagu ma arki karaan baa laga yaabaa. Laakiin waxa weeye waxaan caloosha dadkay tegayaan, anuu sidaan aaminsanahay, ma garanaysaa? Marka laakiin inagu yani stone agekii, yani dee waktigii iminka anuu Ingiriiskan joogaa, Ingiriiskan dee inama maanta hadduu halkan Ingiriiska dagaal ka dhaco ma karsan garanayaan dibadda. Haddii meel kaymaha forestiga la tago ma karsan garanayaan cunto. Anuu laakiin waan karsan garanayaa leesh stone agekii Soomaaliyaan kusoo koray. Intaan xaabo soo gurto ayaan dab ku samaynayaa, laba dhadhaarna dhinacaan dhigayaa, waan karsanayaa. Marka yani inaan isku kombaarayno maaha dunida dee hore u martay iyo miyigeenni, ma garanaysaa? Waanaynu ku noolaynoo dhagaxan aad sheegteen yani keliyaha gala, biyahan la cabayana way keenaan. Waxa keeno oo kale anuu kuma arag iminka Ingiriiska, kuma arag qof ka cabo keliyaha. Aad baa looga cawdaa oo kansar baa kaga dhaca dadka, oo waxyaaba kalaa kaga dhaca, xanuuno kalaa keliyaha ku dhaca, oo macaanka laftiisu hadduu kugu xumaado keliyaha wuu dheebadgareeyaa. Laakiin dee adduunyada waxaynu ka nimid markii hore ciid baynu ka nimid, carraynu ka nimid. Waxaan aan cunano oo dhanna carra way ku jirtaa. Ma ilaalin karaysid salarka oo kale, stoof carra baa ku jirta, stoof aanad indhaha ku qabanayn, carradii yaa ku jirta salarkii, maxaa la yidhaha, waxyaabo fara badan. Marka waa runta, anigu waan kugu raacsanahay adeer fikirkaaga.
Ha, dee dhagaxan horta waxaynu u baahannahay inaynu ogaano waxyaalaha la yidhaahdo lisanka iyo rifanka. Waxa markuu lismaayo oo uu isku wareegayo oo ay laba shay yihiin, labadaas shay haddaysan birta aysan ahayn, weliba midda aan ciidda ka samaysan ahayn oo birta caadiga ah haddaysan ahayn, labadaas shay way isku dhammaanayaan. Soo ma fahmi? Isku dhammaashihii adigu ma fahmi kartid. Dhagaxan xitaa microscope inuusan arki karin baa macquul ah. Microscope haddii lagu qabto hadda daqiiqdaas ama waxaa lagu shiiday, microscope haddii lagu qabto waxaa laga yaabaa inaadan fahmin ama aadan arkin, sababtoo ah wuxuu waa wax yar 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 oo la yidhaahdo atomka, waxa la yidhaahdo atom, waxa la yidhaahdo atomka wax ka sii yar waay oo isku lismay waay, waa wax lisanan waay. Laakiin marka ay hadhow noqoto inaad adigu cunto ama ay biyo dhex galaan ama wixii way kala baxayaan. Dhagax calooshaadu waxay kala saaraysaa raashin, wax adag iyo wax jilicsan bay kala saaraysaa, way kala daba marinaysaa. Marka waxna keliyahay tagaan oo biyahay raacayaan widnada, waxna waa waxan saxarada soo raaca oo sida caadiga u soo baxa, iyagoo laftirkoodu xitaa ay xiidmaha xidhaan oo qof dadka xiidmahooda, laakiin ma badna. Dhagaxan wuu dhammaadaa xaqiiqa. Waxaa dhammaada midka reer baadiyuhu isticmaalaan oo ay galleyda ku jijabiyaan oo ay soorta ka sameeyaan oo la yidhaahdo shiidka. Shiid baa la yidhahdaa.
Exactly, ha, wuu dhammaada, ha.
Shiidkaas wuu dhammaadaa. Tibta iyo mooyuhu sida la isugu garaacayo, la isugu garaacayo, la isugu garaacayo, way dhammaadaan. Masagadii iyo tibtuna waxay iskula dhacayaan mooyaha gudihiisa. Marka mooyihii waa dhammaaday, waa godmay, tibtiina way dhammaatay oo way dhuubatay. Xaggee ka baxeen wixii marka? Raashinka
Cuntaday raaceen, cuntadii bay raaceen oo calooshii dadkay timi.
Ingiriiska adigu miyaad ku aragtay qof dhagax haysto oo masage shiidanayo reer baadiye ah?
May, way dhaafeen dee, waxaa 150 sano ka hor bay waxaa dhaafeen.
Miyaad aragtay qof kal iyo mooy haysta oo badar ku tumanaya?
Way ku tuman jireen, laakiin way dhaafeen. Eeg.
Way dhaafeen. Okay.
Way dhaafeen.
Hadda kasha iyo mooyaha waa laba birood, laba birood oo la isku garaaco oo kuwan weliba macdankaa ah oo aan dhammaan ah, soo ma? Silfarka, waxa silfarka la yidhaahdo oo aan dhammaan oo aan gu'in oo aan kala jabin waayo waxa lagu isticmaalo oo wax lagu tunto markay noqoto xawaashka iyo xataa waa laga baxay oo mashiin baa la geliyaa, lagu shiidaa hadda. Taas birtaabaa xataa laga bixi rabaa. Marka waxan wax walba oo la isticmaalo oo faa'iido leh khasaarana waa leeyihiin. Laakiin maxaa la ogaadaa? Casriba casriga ka dambeeya lasii ogaadaa oo laga daba tagaa. Aniga waxaan anoo aaminsan waxa la yidhaahda muufada inay sax tahay oo weliba soo arkay inuu dhagaxu dhammaanayo, Muqdisho kusoo arkay inuu dhagaxu dhammaanayo oo indhahayga kusoo arkay oo waqooyigaa kusoo arkay shiidku inuu dhammaado Oon laiga dhaadhicin karaynin dhagax baa galay maskaxdayda ayna marna gelin. Aan wadankan aan joogay South Africa ay igu qabsatay, la yiri naagtan noo turjubaan, gabadh mashiinkaa iska lahayd cashiinka.
Sax.
Waan naxay, waan naxay, dib baan u naxay. Qof Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeedan u sheegayaan arrintii kala sheekaysteen, qof walba wuxuu ku leeyahay war waxba kama jiraan, waa beentood. War heedhe, shalay tadanan makhaayad tegey, muufaa lagu iibinayaa. Muufay sii baan ku uri mogta, waxaan rabay muufadan oo caadiga ah oo burka laga sameeyo oo burka caadiga ah. Markaasuu tii ii soo bixiyey. Waxaan niyo tan haysiina dhagax bay leedahay, tii caadiga ma haysaa? Markaasuu yiri maya, ma hayo, tii tinaarkan haya, tan ma cunayaan ku dhahay. 10 ninoo meesha fadhidaa dhaa joogtay oo maxay yidhahdeen, maxaa dhacay dacaro? Waxaan dhahay bahashada dhagax, dhagax baa ku jira, dhagax. Qaar baa ku qoqoslay. Wallaahi bahashaas waxay u baahan tahay dadka Muqdisho jooga ayaa u badan, koonfurta Soomaaliya. Walaalayaalow, ka kaaftooma. Anigu runtaan idiin sheegaa, caawaba waa dhiman karaa, anigu berri subaxdii waa dhiman karaa, saacaddan markaan lifeka ka baxo nafta iga bixi karta, anoo lifeka ku jira nafta iga bixi karta. Laakiin waxaan isii gaarsiinayaa daraasad sameeya.
Maya, waa talo wanaagsan wallaahi, talo wanaagsan baan.
Dadka weliba Soomaaliya ee Muqdisho jooga cajiinka sida loo sameeyo iyo waxa sameeya maba ogaba, way iska dhiibtaan, waa loo soo dhiibaa. Mishiinka meesha lagu samaynaya gal, caafimaad daradeeda arag, dhagaxa ku xiran arag, midka isbeerkaa u yaalla arag, midka dhammaaday ee u yaallana arag. Intaasaan idiin sheega aniga.
Maya, talo fiican baad bixisay, Dacaro.
Raadkiis baa yaallaba, isagoo dhammaaday baa meesha dhex yaalla, dhagax wax lagu shiidayo oo dhammaaday baa dhex yaalla. Wasaaradda caafimaadka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, wallaahi qof iga mid ah haddaa xitaa waardiye ka tahay, ilma adeerayaalo gaarsiiya. Haddaad waardiye wasaaradda caafimaad ka tahay ama ay jirtaba, ama qof Muqdisho ka shaqeeya oo dhakhtara uu xitaa hadda i fiirsanayo, waar arrintaa ha laga daba tago, ha la soo baaro, ha la igugu yimaado.
Wasaarad caafimaad horta ma leenahay? Ma leenahay?
Ma haysano, maya.
Horta ma leenahay? Su-aashaas ma la isweydiiye?
Wallaahi u malayn maayo inaan leenahay.
Haddaanu leenahay dee waxa la isku caddeeyaa la joojin lahaa.
Heblaaye yaray gabar la dhahaa hadda ka hor ka shaqayn jirtay waagii koroonaha, midaasaan xasuustaa, laakiin waa wasaarad caafimaad.
Waxaas waa fake.
Fiiri, waa wasaarad caafimaad oo aan shaqaale rigliya lahaynin, waa wasaarad caafimaad oo dad ganacsataa ay isbitaaladii haystaan, isbitaal ay dowladdu leedahayba ma jiraba. Wasaarad caafimaad xaggee ka imaanaysaa? Wasaaradda caafimaadku waa inay haysataa more than thousand thousand thousands oo macnaha oo shaqaale ah. Laakiin maanta 50 qof fiiri, xafiiska lacag qabashada bishaa ka shaqeeyaba, wax kale kama shaqeeya wasaaradda caafimaadka.
Maya, waa magacuyaal dee hadday jirtana, laakiin u malayn maayo. Waar dadkaas Ilaahay bay leeyihiin, anaguna Ilaahay baanu leenahay.
Aad iyo aad. Macnaha anaga systemka aynu u noolnahay iyo systemka hadda dadku u nool yihiin wallahi isma qaadayaan. Bartan hadda aan deganahay aniga magaalo weyn maaha, meel location aan joogaa wallaahi oo tuulo ah, laakiin saacaddaas isbitaalka kiliiniga la ii qaadayo wuxuu ii jiraa wax ka yar 10 minute. Ka kale ugu weyn wallaahi wuxuu ii jiraa wax ka yar 20 minute. Ambalaasku ma soconayo 5 minute even. Ambalaaska i qaada 5 minute ma soconayo. Dhakhtarku albaabku taagan yahay, nurse banaantugu taagan yahay, farmasiga waxaa banaanka taagan, ambalaasta banaanka taagan.
Aniga
Hadda haddaan waco 1 minute wallaahi waa iska wici karaa, 1 minute banaanka soo istaagay, 1 second banaankii taagan tahay. Wasaarad caafimaad taasaa la yidhahdaa.
Waa ogaa, waa
Laakiin anaga wasaarad caafimaad waxa aan u naqaano waa meel reer iska haysto oo qof qaybta lacag qabashada ay ka bannaan tahay oo mushaar lagu qaato oo 20 qof oo dad dhan xitaa aysan jooginba.
Maya, waxaa la yiri Dacrow, waxaa la yiri ma taqaannaa meesha maaragtay cadaaladdaanu ka fogaana moogta Soomaaliya cadaaladday ka fogaatay hal xaaraanaa la yiri nin xalaala ma Allah
Ra'iisul wasaaraha fiiri, ra'iisul wasaaraha noo sheegayba habeen dhawaad afkiisa ka sheegay oo yiri ma jirto cadaalad, caafimaad baan jirin,
Mm,
amni baan jirin, wax shaqaynayaa ma jiraan.
mhm,
Aniga hadda wallaahi waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho oo dhan isbitaalka hadda ii jira 15 minutka wallaahi Muqdisho oo dhan kuma yaallo, Soomaaliya oo dhan ba ku kumbeer garan karaa.
ah.
Wallaahi buuna ku oolin, wallaahi buuna ku oolin, oo bilaahi buusan ku oolin. Anaa dhahaya hadda inta isbitaal ee Soomaaliya ku taala, Muqdisho ku taala, waxay ka badan yihiin 20, waa ka badan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magacoo Ilaahay. Magaalada hadda aan tuulada aan hadda joogo magaaladeeda isbitaalka ku yaalla wallaahi ma gooyaan. Hadday gooyaan ama uu qof bini'aadana uu wax loo qabanayo ama uu caafimaad ka jiro, wasiirkuna dibadda uma dhoofeen, xildhibaankuna dibadda caafimaad uma aadeen, ilmaha wasiiradana caafimaadkooda dibadda looma kaxeeyeen. Waxaan xasuustaa Muqdisho dalkaas Hargeysa Hargeysa Hospital ayaan xasuustaa aniga oo aan qof bini aadana banaanka loo qaadan oo lagu daweeye Hargeysa. Haddii la daweeyo Muqdisho la geeyo. Taas aan xasuusta. Laakiin maanta waxaan qabaa laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Kismaayo inta ku taala isbitaalka tuuladan ku yaala 300,000 ama 400,000 ku nool dhulkan, isbitaalka wallaahi ku yaala ma gaaraan. Sababtoo ah hadduu jiraba ama ay gaaraan ma la arkeen wasiir diyaarad kusii dhex dhimanaya iyo wasiirad diyaarad kusii dhex dhimanaysa oo wadan kale loo sii sido, Kenya loo sii sido, lamaba arkeenba.
That is true. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan in la sheeg sheego wax ma tarayse, waa wada ognahay mustaqbalka waa laga baxaa. Ma isleedahay misaan leelahaaha? Maxay kula taadi?
Lagama baxayo, lagama baxayo.
Intay dowladda qoys tahay saas leelahaaha.
Waxaan looga baxay Fiiri, Waxaan looga baxay inaan kuu sheegaa, waxaan looga baxay inaan kuu sheegaa.
Ya.
Qofka maanta la yidhaahdo Muqdisho ka dhex shaqeeya ama jaamacad Muqdisho ka soo baxay, qofkaas waa qof jaahil. Jaamacadda Muqdisho qof ka soo baxay.
War meeshaan haddaa la imaatid, fiiri, shahaado Muqdisho haddaa kala imaatid maba la aqoonsanaba. Wadamadan haddaa la imaatid maba la aqoonsanaba. Saas ma ogtaadi? Iyagoo shahaado soo qaatay ay dhulka tirtiraan wallaahi. Faraha xaarka haddee bartaan waaye.
Fiiri, Yurubaa ka hadlaysaa. Qofaa Kenya ka imaanaya, South Africa u imaanaya, deg deg waxaa qaadanaya isbitaal. Hadduu dhakhtarnimoba sheegto ama uu caafimaad sheegto ama uu mister oo caafimaad sheegto, dhakhtarrada ku shaqeeya location ma ka shaqeeyo. Qof baa Soomaaliya ka imaanaya, digrii caafimaad uu wataa, container uu ka shaqeeya, container. Hadduu English cunuga Ingiriiska
Muud galdhe qofkan oo hadalkaaga uga oy.
Nairobi ay tagtay. Waxay jirtaa markaas ay tegayso 6 years. Nin jaamacad ka soo baxay oo anigu abti u ahay ay Nairobi isugu yimaadeen. Waa la wada hadli maagay. Jaamacadan ka soo baxay oo dhahay Ingiliishaa lagula hadlay, waxaan Ingiliish ahayn iyaduna taqaano.
Ah.
Waxay tiri, waryaa, gabadha la hadal bay ku tiri. Markaasuu ba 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 yiri mogta alla hoogaya waan khasaaray bay tiri.
Ingiriiskii abaadiraa lasoo baraa umalayha.
Just English keliyaata. Waxaad arkaysaa wiilkula jaamacad baan soo dhameeyey oo aqoon leh oo shahaado boorsada ugu jirto oo South Africa imaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ku shaqaysan karin. Waxbaba ma yaqaan.
Waa ogaa.
Wax uu yaqaanaba ma lahaba, waaba ummiba. Maanta wuxuu yahay ummi, qof aan waxba baranba. Markaasaa inta mid reer baadiyaa oo ari raaca oo baa inta kaxaysto container ku xareeyo buu wuxuu dhihi halkaa habeen iyo maalin ka shaqeeya taagnow. Waa lala istaagayaa weliba ku reer baadiyaa inta la istaago buu wuxuu leeyahay saanaa lagu dhahay, saanaa lagu dhahay, kan intaasaa, kan saasaa la dhahaa, kan magacaasaa la dhahaa, kanna magacaasaa la dhahaa. Shaygii xitaa Ingiriish ahaan kuma yaqaan haddii loogu sheego xitaa. Marka dadka Soomaaliyeed kama baxayaan jahligan,
Adduunkii